Warar dheeraada ayaa laga helayaa kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho, Madasha Samata Bixinta. Waxaan dul istaagi doonaa kulankaasi, faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka wada hadleen, inta lagu fashilmay, inta la isku afgartay, haddii shirku uu u qabsoomay qaab 100% natiijo wanaagsan ay kasoo baxday iyo haddii uu shirka fashilmay oo la qarinayo. Intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijka qodobkiisa koowaad, hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay markii horeba ku qaldameen in ay aaminaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankan kii ka horreeyey ayuu isaga dhigay madaxweyne diyaar u ah inuu xalliyo wax alla iyo wixii khilaafa oo isaga iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan u dhexeeya. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta waxaa loo dhiibay oo la yidhi: waa inaad keentaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waa in aad ka dhaadhicisaan arrintan, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan saxo wax alla iyo wixii qalada oo muuqda oo ku salaysan arrinta dastuurka iyo doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradku way qaateen, waxay u haysteen inuu madaxweynaha daacad ay ka tahayo wax uu xallinayo oo wax alla iyo wixii tabasho ah uu diyaar u yahay in uu meel dhexe laysugu yimaado. Waayahay, markay yimideen waxay fariin ka keeneen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta uu ka bixiyey ayaa aqliga qofka Soomaaliga gelayn, waxayna taasi muujinaysaa ballan la-aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa lagu qoray qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya in kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madasha Samata Bixinta lagu ballamay 20-ka bishan aynu ku jirno 2025. Ballantaas maxay tahay? Faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta ayaa hadlay, Daahir Maxamuud Geelle. Isaguna hadalka wuxuu u dhigay qaab ka duwan sida ay madaxtooyada u hadashay ama usoo koobtay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xubno ka mid a golaha wasiirada ayuu madaxweynuhu ku qasbay siyaasiyiinta mucaaradka in ay qayb ka noqdaan kulanka oo ay soo fadhiistaan, waxaana loogu magac daray ama magac ahaan loo bixiyey wasiiradii ka qaybgelaya kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka inay yihiin guddi loo xil saaray qabanqaabada dib u heshiisiinta iyo hawsha socotay. Way aqbaleen siyaasiyiinta mucaaradka, balse kadib maxaa dhacay? Ayagoo la fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay warbaahinta ka arkeen doorashadii isdiiwaangelintii aan weli laysku raacsanayn oo ka socota deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynahana waxay weydiiyeen: madaxweynuhu, waxaan ka hadlayno iyo ficilada dhacaya isma keenaysee, maxaa tala ah? Maxaa yeelay waxaynu ka xaajoon lahayn arrinta doorashada, waxaynu ka hadli lahayn arrinta dastuurka, adiguna doorashadii baad qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya hadda ka wadaa. Arrintaas muxuu kaga jawaabay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka arrinta taagan iyo dooda adag ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxtooyadu aad uma danayn kulanka wejigiisii labaad, waana si ka duwan kulanka wejigiisii koowaad. Waxaa ka muuqanaya madaxtooyada bisayl iyo in ay u baahnayd mucaaradka in ay mar qura madaxtooyada ay yimaadaan, laakiin markii labaad looma qadarin sidii hore. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo gacan siinaya mucaaradka oo jaranjar koraya, taasoo ka dhigan qayb ka mid a dagaalka qarsoon oo dadku inta badan aynan ku baraarugsanayn. Waxaan kusoo gudbi doonaa dhinac kasta bohosha laysku qodayo, sida dhabarka la isaga toganayo, marxaladda siyaasadda dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaa dhacay kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya, waana midda aad mar walba uga barateen channelka Aftahan Production inuu idiin soo ururiyo macluumaadka ugu dambeeya si aad u noqotaan qofka ugu dambeeya xog ogaalka ah. Warka anigu markaan helo lama soo cararo ee waxaan sameeyaa baaritaan dhinac kasta ah si bulshada igu xiran ay wax badan ka ogaadaan arrimaha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka way kulmeen, waa soo gudbiyey madaxtooyada iyagoo sii gelaya siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin qodobadii laga wada hadlay iyo sida ay kusoo dhammaatay iyo doodii adkayd iyo fashilka shirka waxaan ugu talagalay in aan baaritaan dheer aan sameeyo, la hadlo siyaasiyiinta mucaaradka.
La hadlo madaxtooyada Villa Soomaaliya, xog ogaal labada dhinaca anigoo haya in aan ummadda Soomaaliyeed la hor imaado siday wax u dhaceen. Siyaasiyiinta mucaaradka wejigii koowaad ee wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Muqdisho jooga madasha samata bixinta waxaa lagu ballamay in 3da bisha oo shalay ku beegnayd la isugu yimaado shir labaad, lana keeno Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si kadib looga xaajoodo arrinta Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loo ballan qaaday in 3da bisha Julaay Madaxweyne Xasan Sheekh uu la imaan doono dabacsanaan siyaasadeed oo weliba sida ay wax lagu xallin karo uu madaxweynuhu diyaar u yahay in wax lagu xalliyo, oo madaxweynihii oo dabacsan oo arrintiisu ay hooseyso oo wax weliba ay isku dubadhacsan yihiin in ay u imaan doonaan 3da bisha Julaay oo shalay ku beegnayd. Waxaa kaloo loo ballan qaaday in arrimaha dastuurka meel dhexe laisugu imaan doono haddii ay Siciid Cabdulaahi Deni ku qanciyaan in uu yimaado madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ballan bay qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxay la xiriireen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay kala kulmeen? Madaxweyne Deni wuxuu yidhi: aniga qodobada miiska saaran ee aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexeba aan uga soo horjeedo, qodobka koowaad waa dastuurka wax ka beddelka. Dastuur la dhammaystira maaha, dastuurka wax ka beddelka. Wax ka bedel markuu yimaado waa in loo dhan yahay, laakiin dhammaystir dowladda joogta ayaa iskale. Aan ku celiyo halkaas: dastuurka haddii wax laga bedelayo waa in loo dhan yahay, laakiin haddii la dhammaystirayo dowladda sharciyan u joogto waktigaas ayaa xaq u leh. Madaxweynuhu ma dhammaystiriyey mise waxbuu ka bedelay? Ma dhammaystirine, waxbuu ka bedelay. Wax ka bedel hadduu yimaado waa in loo dhan yahay. Waa arrinta xaqa ah. Xaqa sideedaba lagama gambado, waa xaqiiqo dhaba, waa arrinta xaqa ah weeyaan. Sidaa ajligeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkaas ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ku iftiimiyey. Wuxuu yidhi marka dastuurkii oo laga noqon, guddigii doorashada ee aan loo dhammayn oo aan la kala dirin, nidaamkii doorasho aynan madaxtooyadu caddayn in laga dhigi doono doorasho wada ogola, anigu uma jeedo weji aan madaxtooyada u tago oo aan ula fariisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu yidhi: anigu waxba ma diidani, idinku ma igu raacsantihiin qodobadaas? Siyaasiyiinta mucaaradku waxay yidhahdeen: ha, waa kugu raacsannahay. Waayahay, madaxweynihii ma ka laabto? Maya. Markuu ka laabto ayaan diyaar ahay, diyaaradaan soo qaadanaya, Xamar baan imaanaya. Markuu madaxweynuhu ka laabto qodobadaas, idinkuna waad igu raacsantihiin, ku laabta Madaxweyne Xasan Sheekh, uu yidhi, una gudbiya fariintaas. Halkaanay ka baxeen, madaxweynihii u tageen shalay, waxay yidhahdeen: annaga Saciid Cabdulaahi Deni arrinta waan u bandhignay, sharuudihii ayuu la yimid, adiguna ilaa iyo hadda sharuudihii kama noqon. Madaxweynow, arrin aad adigu ku dhegan tahay hore ha nooga dhiibine, arrintan adiga ayaa dhamayn kare eh, ku dhawaaq hadda in dastuurkii dib looga noqday wax ka beddelkiisii, sidoo kalena guddigii doorashada la kala diray, doorashadana ay noqon doonto mid loo dhanyahay. Intaas ayaan kugu imaanay. Sidoo kalena waxaan kugu imaanay in aad cunaqabataynta ka qaado madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka Jubbalandba, doorashadii dhacday Kismaayo ka dhacday bishii November 25-keedii 2024-na aad aqoonsato, ama aad xoogaa xitaa 2 sano ama 3 sano oo aad u aqoonsato, xitaa haddaadan aqoonsan karin waktigiisii oo dhammaystiran madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay? Horta wuxuu yidhi: dastuur aan ka noqonayo wax ka beddelkiisa ma jirto. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Dastuur wax ka beddelkii oo aan ka noqonayo malaha. Ko waa laga dooday, waa laga dooday, waa laga dooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel waa loo dhaqaaji waayey. Waa dastuurka sidaan u bedelay kama hadlayo, laakiin fikir baad leedihiin, fikirkiinaan idinka dhegaysanaya, ayuu ku yiri siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee markii labaad u tagay. Markaa kadib xanaaq, kuraastii baa lagu kala kacay. Wasiiradii u dhexeeyey madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale isku soo celiyey wejigii labaad. Waxay yidhahdeen: war heedhe, madasha samata bixinta maamulada ka tirsan dowladdaada annagu inta badan hadda kaalama doodi karno, adigaa dalkii madaxweyne ka ahe, ee wixii idinka dhexeeya adiga iyo Axmed Madoobe iyo Dani waxaa inooga muhiimsan madaxweynuhu dastuurkan annagoo dhan uu naga dhexeeyaaye, wax ka beddelkiisana Soomaali baa iska lehe, madaxweynuhu maad ka joogtid? Wuxuu yidhi: maya. Guddiga doorashada maad kala dirtid, iyagaa shaqay doonuu yidhi. Wax aan kala dirayo haba yaraatee ma jirto. Guddiga doorashadana way shaqaynayaan, Fikir baad ku leedihiin. Dastuurkan waa sidaan u bedelay, fikir baad ku leedihiin. Hadduu Allah ku idmaayo, doorashadana waa qof iyo cod iyo sidaan anigu rabo dooqayga ah, fikir ayaadna ku leedihiin. Mar labaadaa lagu kala kacay kuraasta oo doodu ay adkaatay, waa laysku soo noqon waayey. Markaan cabbaar ayay qaadatay. Markii ugu dambeysay siyaasiyiinta mucaaradka golihii wasiirada u tegey waxay yidhahdeen, bal madaxweynuhu mar kale aan la fariisanno, bal waxaa laga yaabaa hadda inay arrintu ka dabacsan tahay sidii hore. Waa loo laabtay. Madaxweynihii meel waa u dhaqaaqi waayey, haddana isla meeshii uu taagan yahay, isla meeshii ayuu taagan yahay. Markii laysmari waayey waxaa caddaatay in shirkan 3da bisha Julaay uuna hore u dhaqaaqi karin. Kadibna waxaa la yidhi, bal ha laysku yimaado. Goormee? Madaxtooyada codsata marka, ama dowladda dhexe ayaa codsatay in 20ka bisha Julaay laisugu yimaado. Muddadaas dowladda ayaa qabsatay. Kadibna waa lagu soo kala tegay, kadibna waa lagu soo kala dhaqaaqay, shirkii waa fashilmay. Waayahay, waxaan rabaa marka khiyaanada muuqata oo aan la iska indhatiri karin inaan dadka Soomaalida u iftiimiyo. Xasan Sheekh Maxamuud in deg deg loogu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay ahayd fudayd, maxaa yeelay markii hore wuu bislaa, beesha caalamka cadaadis ku haysay, hal mar keliya inuu mucaaradka sawir la galo doonayay. Waa laga fiirsan waayey, waa loo tegey, iyadoon laga fiirsan baa lala kulmay. Kadibna waxaa dhacday in markii dantii uu lahaa uu gaaray, kibirkii uu shalay ku hadlay wax ay aqbali karaan siyaasiyiinta mucaaradka way noqon weyday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xanaaq, maxaa la xanaaqaysaa madaxweyne? Adigu marka hore Xasan Sheekh waaba taqaanaaye, markaad heshiis la'aan aad la fariisanayseen, qodobadiinii oo la hirgelin aad la fariisateen, waa fudaydka koowaad taas. Maxaa yeelay madaxweynaha waxay ku habboonayd inuu isna jaranjarta ka soo dego, calaashaan go'aanadii uu qaatay uu ka soo noqdo, meel dhexe laysugu yimaado, kadibna la shiro. Laakiin madaxweynihii oo aan guddiga kala dirin, waa guddigii uu samaystay ee doorashada, madaxweynihii oo nidaamkii doorashada aanan waxba ka bedelin, madaxweynihii oo dastuurkii uu bedelay aan ka noqon, haddaad la fariisateen, sawir keliya uu idinka doonayay. Way muuqataa soo maa? Sawirkaa uu idinla gelayo keliya uu doonayay. Maantana sawirkii waa dhacay, waadna u jeedaan qaabkii uu ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan xitaa caqliga saliimka ah marnaba qaadan karaynin. Haddaba madaxweynihii go'aankiisa marka inuu ku adkaysto waa jiho muuqata, waana mid ummadda Soomaaliyeed aanan waddo wanaagsan u ahayn. Maxaan saas u leeyahay? Mucaaradnimo maaha, waa xaqiiqo dhaba. Markaan xaqiiqda ka hadlayo, micnaheedu aniga madaxweynahana mucaarad kuma ahi, siyaasiyiinta mucaaradkana kuma taageersanin qalad, laakiin waxaan dhammaan ku wada socnaa waa waddada toosan iyo Soomaali sida ay kusii wada joogi karto. Cidna loo xagli maayo, laakiin aan wada heshiino caam ah. Madaxweynuhu mar kale iyo loo joojin maayo, waxay dhaawac ku tahay nidaamkii dowladnimo sida ay qabaan dadka ku xeeldheer arrimaha siyaasadda u dhunduleela, dadka ku xeeldheer nidaamka dowladnimada. Mana ku habboono madaxweynaha inuu waddadan hadda uu aado, laakiin waa jiha qaldan. Markay ka soo laabteen marka shirkii madasha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kulan kale ayaa xagga isgaarsiinta ama aaladda fogaan aragga ee Zoomka waxaa ku wada hadlay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Waxayna madasha samata bixinta gaarsiiyeen madaxda aan shirka fadhin in ay arrintaa kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna arrintii baa la falanqeeyey. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku yidhi madasha samata bixinta, markaad ila soo xiriirteen oo aad igu tiraahdeen madaxweynaha baan kuu geynaynaa, oo aad idhahdeen madaxweynaha ayaa na soo diray oo madaxweynihii baan wakiil ka nahay, ayaan gartay in wax natiijo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadan kala kulmaynin. Madaxweynaha waan isnaqaanaa buu yidhi, saaxiibaan nahay, waa isla soo shaqaynay. Saciid Cabdulaahi Deni baa dhahaya waddada uu hadda marayo waddo sahlan ma aha, madaxweynuhuna inuu sawir galo keliyuu u baahnaa. Aniguna waxaan diidanaa in aan sawirkaasi qayb ka noqdo, muuqaal sawira oo Puntland anigoo hogaaminaya la iga qaado, dhaawac iyo dhibaatay ugu ahayd. Sidaa la ajligeed baan u diiday shirka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu yidhi, sababta madasha wadatashiga markii horeba aan ula midoobi waayey, fudaydkaanaa ka midoobay.
Madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay fudaydkan wuxuu dhaawacay job profilekii madasha samata bixinta. Maxaa yeelay way u tageen, waana looga baxay ballanta. Way u tageen, sawir baa lala galay, ballantiina waa looga baxay. Aqoon la-aantu waa dhib badan tahay. Markaad tahay siyaasi, waxaa fiican inaad u fakerto: war maxaa kuu soo muuqanaya, maxaa kaa fog, maxaa kugu dhow, si ugu dambayn aad u ogaato wixii khatar kuga ah. Laakiin marka aad iska socoto, sawir lagula galo, kadibna lagu yidhahdo waxba kuuma hayo, waa culays inteeda la eg. Maalinta Sabtiga berri, hadduu Alla idmo, ayay kulmi doonaan madaxda samata bixinta, waxayna go'aan cad ka qaadan doonaan arrinta taliska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulan adag ayaa u socda siyaasiyiinta mucaaradka maanta. Arrintuna waa kulushahay, sawirna waa lala galay, madaxweynihiina ballantuu uga baxay. Xaaladuna waxay taagan tahay barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Arrintu waa xasaasi. Madaxweyne Xasan Sheekhna waddadan marayo markhaati madoonto weeye, annagoo dhanna waan wada ogeyn, laakiin waxay u baahnayd siyaasi ka fakera intay goori goor tahay. Sida hadda muuqatana fikir la'aantu dhibaatay leedahay. Bal wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Isha ku hay, barnaamijyadu waa isdaba joog si aynan ku sheegin, hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.